Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walba ay joogtaan. Ku soo dhowaada maadada sayniska fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan maanta halkan kusoo jeedin doonaa cutubka 10aad oo ah cutubkii labaad oo casharada aad tooska online-ka ula socoteen maadada sayniska. Cutubkan ciwaankiisa guud waxaa la yidhaahdaa astaamaha maatarka ayaa la yidhahdaa. Ciwaan hoosaadka aad cutubkan ku baran doontaan waa acid, baysyada iyo tusayaasha. Saddexdaas ayaan kaga hadli doonaa cutubkan. Ujeedooyinka casharka: marka casharkii dhammaado, bartuhu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu barto macnaha acid iyo base waxay yihiin. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad ka soo ururin kardhaa deegaanka walxaha kala duwan ee leh acid iyo baseyo. Casharkeena koowaad wuxuu ka hadlayaa acid. Waxaan qeexaynaa marka acid waa maxay. Acid siyaabo kala duwan ayaa loo qeexaa, laakiin halkan waxaan ku qaadanaa laba qeexitaan oo kala duwan. Acid waa walax soo saarta dhadhan dhanaan oo xaamud ah. Sidaa waa ku qeexi kartaa, waa walax soo saarta dhadhan dhanaan oo xaamud ah. Sidoo kale acid waxaan ku qeexi karnaa waa isku dhis marka lagu milo biyo, marka lagu milo biyo bixiya ion. Waxa la yidhahdaa ionku waxa weeye waa danab ee hydrogeenta. Sidaasna waa ku qeexi kartaa. Maxaa nidhi? Waa isku dhis marka lagu milo biyo bixinaya ion, ionka keliya ah ee togan ee ay leedahay hydrogentu. Waxaa jira aysiidho badan oo aynu maalin walba kula kulanno nolol maalmeedkeena. Aysiidhada waxaa laga dhexelaa cuntooyinka, bateriyada baabuurta, iyo sidoo kale aysiidka waxaa laga dhex isticmaalaa warshadaha badan. Noocyada aysiidka iyo meelaha laga helo. Waxaan tusahan ku dhex yaalla qaar ka mid ah, waxaan tusahan ku dhex yaalla oo tilmaamaya aysiidhada iyo meelaha laga helo. Noocyada aysiidhada, shaxdaas waxay tilmaamaysaa noocyada aysiidhada iyo meelaha laga helo. Tusaale ahaan, aysiid koowaad waxaa la yidhahdaa citric, waxaa laga helaa liinta, liin dhanaanta. Aysiidka labaad waxaa la yidhahdaa ascorbic, waxaa laga helaa miraha iyo khudradda cagaaran. Aysiidka saddexaad waxaa la yidhaahdaa tartaric, waxaa laga helaa cinabka. Aysiidka afraad waxaa la yidhahdaa hydrochloric ayaa la yidhahdaa, waxaa laga helaa caloosha dhexdeeda, caloosha bini aadamka dhexdeeda ayaa laga helaa. Aysiidka shanaad waxaa la yidhahdaa lactic, isagana waxaa laga dhex helaa caanaha dhanaan. Aysiidka lixaad waxaa la yidhahdaa sulfuric, waa aysiidka ku dhex jira bateriyada baabuurta. Aysiidka toddobaad waxaa laga dhex helaa nitric. Aysiidka toddobaad waxaa laga dhex helaa nitric ayaa la waxaa laga dhex helaa nafaqeeyaasha iyo walxaha qarxa. Saa la socotaan, aysiidka marka laga hadlayo, aysiidka markaynu ka hadlayno aysiid, waxaan u kala saaraynaa laba qaybood ayaan u kala saaraynaa. Mid waxaa la yidhahdaa acid organic ah. Maxaa la yidhahdaa? Acid organic ah, organic ah. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa acid aan organic ahayn, aan organic ahayn. Labadaas ayaa loo kala saaraa acid. Maxaa loo kala saaraa? Acid organic ah iyo acid aan organic ahayn. Haddaba labadu marka maxay kala yihiin? Sida hadda ka muuqata casharka, acidka laga sameeyo, tusaale oo kale, sida cashar ka muuqata oo kale, noocyada acidka waxaa u kala saarnay acidada organicada ah iyo acidada aan organic ahayn. Haddaba acidka laga helo walxaha dabiiciga ah, acidka laga helo walxaha dabiiciga ah sida miraha iyo caanaha, tusaale ahaan sida Miraha iyo caanaha ayaa waxaa la yidhaahdaa acidada organica. Macnaha acidkan wuxuu ka soo jeedaa waxyaabaha sida tusaale ahaan waxyaabaha dabiiciga, waxyaabaha noolaha ah ayaa laga dhex helaa. Tusaale ahaan miraha iyo caanaha acidka ku dhex jira waxaa loo yaqaanaa acidada organicada ayaa loo yaqaanaa. Haddii aan u nimaano acidka aan organic ahayn, kan wuxuu tilmaamayaa waa acidka laga helo waxyaabaha aan noolaha ahayn ayaa laga dhex helaa. Kana muxuu tilmaamayay? Waa acidka laga dhex helo walxaha dabiiciga, sida macnaha sida noolaha oo kale acidada laga helo. Tusaalaha maxaa u ah acidada laga helo miraha iyo caanaha dhanaan oo kale. Acidkan aan organic ahayn waxa weeye waa acidka laga helo waxyaabaha aan mataqaanaa noolaha la xiriirin. Tusaale waxaa u ah acidka ku dhex jira bateriga baabuurka oo la yidhaahdo sulfuric acid. Sulfuric acid waxuu ka mid yahay acidka aan organic ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah acidka la yidhahdo hydrochloric, iyaguna waa acid aan organic ahayn wey. Inta haddaan u gudbin noocyada acidka, waxaan u gudbaynaa casharka labaad, waxa weeye baysyada. Waa maxay marka baysyadu? Baysyadu waa walxaha buriya ama dhexdhexaadiya dhadhanka dhanaan ee acidada ayaa la yidhaahdaa baysyo. Macnaha walaxdan waxay burinaysaa, sidaa la socotaan, acidku dhadhankiisu horta waxaa la waa dhanaan. Dhanaan waxaa la yidhaha xaamud ah weeye. Marka walaxda baabi'inaysa dhadhanku acidku lahaa ayaa waxaa la odhanaya waa maxay? Waxaa la odhanayaa base. Tusaale ahaan haddii liindhanaanta dubkeeda aad dhadhamiso, isla markiina aad soo qaadato dambas oo kale oo aad misna mataqaana iyadana dhadhamiso, waxaa meesha ka baxaya dhadhankii dhanaanaa ee acidku lahaa, waxaana ka saaraya waxa la yidhahdo base. Marka baseku haddii aynu qeexno, waxaan odhanaynaa waa walxaha buriya ama dhexdhexaadiya dhadhanka dhanaan ee acidadu leeyihiin ayaa la yidhahdaa base ayaa la yidhahdaa. Haddaba walxaha baysyada leh waxaa ka mid ah, ama meelaha baysyada laga heli karo waxaa ka mid ah, walxaha baysyada waxaa ka mid ah budada ama daqiiqda, waxay leedahay acid. Dambaska waxaa laga helaa acidka. Kaniinkan la yidhahdo lidka acidka, sida tusaale ahaan actalka, castrobiinka iyo aluminiumka, dhammaan waxyaabaha waxa weeye waa waxyaabo base ah weeye. Waxaa kaloo baysyada laga dhex heli karaa caanaha naaska aadanaha, iyadana waxaa laga dhex heli karaa baysyada. Haddaba baysyada ku dhex milma biyaha waxaa la yidhaahdaa alkali ayaa la yidhahdaa. Baysyada ku dhex milma biyaha maxaa loo yaqaanaa? Alkali ayaa la yidhahdaa. Alkali. Baysyada ku dhex milma biyaha maxaa loo yaqaanaa? Waa alkali ayaa la yidhahdaa. Ereyga alkali marka waxa uu ka soo jeedaa afka Carabiga, wuxuu ka soo jeedaa afka Carabiga. Macnihiisuna markii la micnay wuxuu tilmaamayaa ma kharaara mana macaana. Macnihiisu waa maxay? Ereygan waa erey afka Carabiga ka soo jeeda ama luqadda Carabiga. Macnihiisu waa maxay? Ma macaana. Tusaale waxa weye ma kharaara ama ma macaana, ma kharaara ama ma macaana. Maxaa nidhi? Baysada ku dhex mila biyaha waxaa loo yaqaanaa alkali. Ereygan alkali wuxuu ka soo jeedaa afka Carabiga ka soo jeedaa. Macnihiisuna waa maxay? Ma kharaara male macaana. Sidaas oo ay tahay marka isagu acid maaha. Marka saas daraaddeed waa maxay? Waxaan odhan karaa isagu acid maaha. Oo acidka maxaynu ku naqaanay? Acidku wuxuu lahaa dhadhan dhanaan ah oo xaamid ah. Kana waxaa ereygan waxaa leeyahay marka maxay? Mana kharaar mana macaana. Saas daraaddeed acid maaha. Haddii marka waxaa la yidhi xaddi sax ah oo acida lagu khaldo xaddi la eg oo base ah, waxaa samaysma walax cusub ayaa samaysmaysa. Tusaale ahaan xaddi isla eg oo acid ah baa waxaa ku dadhay xaddi kale oo base ah. Marka waxaa samaysmaysa walax cusub ayaa samaysmaysa. Maxaa samaysmaysa? Walax cusub ayaa ka soo baxaysa labadii markii la isu geeyo. Tusaale ahaan waxaan nidhi markii xaddi acid ah lagu daro xaddi kaloo leeg oo base ah, waxaa samaysmaya waa maxay?
Walax cusub ayaa samaysmaysa. Walaxda cusub marka acidna maaha, basena maaha. Walaxdaa samaysantay ee ka samaysantay labadaa markii la isku daro, walaxa cusubi waa dhexdhexaad. Acid iyo base, acidada iyo baseku way isburiyaan, maadaama labadii markii la isku daray waxaa meesha ka imaanaya isburin, labadii way isburinayaan. Marka waxaa ka soo baxaysa walax dhexdhexaad ah oo cusub ayaa ka soo baxaysa. Walaxaha marka markii labada la isku daray ay isburiyaan, waxaa samaysmaysa sidoo kale waxa la yidhaahdo cusbo. Tusaale oo kale, sawirkaas wuxuu tilmaamayaa acid baa waxaa lagu daray base. Marka maxaa soo baxay oo samaysmay? Waxaa samaysmay cusbo iyo biyo ayaa samaysmay. Casharka qaybta ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay oo ah su-aalaha ama layli. Su-aalaha kan waxay kala yihiin, maxay ku kala duwan yihiin acid iyo base ayaa kala sheegaysaa, mid walba si gaara u qeexaysa. Su-aasha labaad halkaa lambar labaa ka wadaa: kala sheeg noocyada acidka. Waxaa soo baranay acidka in laba nooc loo kala saaro, labada ayaa kala sheegaysaa. Su-aasha saddexaad: magacow afar walxood oo leh acid iyo afar walxood oo base leh. Waxay sheegaysaa afar walxood oo base ee acid leh iyo afar walxood oo base leh. Qor macnaha ereyga alkali, macnihiisu waa maxay? Gabagabadii, haddii casharka aan dul maro, waxaanu soo dulmarnay, waxaa maanta qaadanay cashar koowaad wuxuu ku saabsanaa waa maxay? Acid ay ku saabsanaa. Acid ayaa soo qeexnay. Waxaa kaloo soo sheegnay acidka waxaa loo kala saaraa acidka organicada ah iyo acidka aan organic ahayn. Acidka ee laga helo waxyaabaha dabiiciga ah sida miraha iyo caanaha waxaa la yidhaha waa acidka organicada ayaa la yidhaha. Acidka aan organic ahayn waxa weeye waa acidka laga helo waxyaabaha aan noolaha la xiriirin. Tusaale ahaan waxaan idhi, tusaale waxa u ah sulfuric acid oo ah bateriga baabuurka acidka lagu shubo, tusaale ayuu yahay. Sidoo kale waxaan soo baranay acidada iyo meelaha laga helo, ilaa lix qaybood ayaan soo baranay. Waxaa kaloo ugu dambeyn cashir ku qaadanay baseyada. Baseyada waxaan waxa weeye waxyaabaha buriya dhadhanka dhanaanka ay acidku leeyahay ayaa waxa loo yaqaanaa base, iyagana waa soo baranay. Waxaa kaloo ugu dambeyn soo baranay ereyga alkali. Waxaan ku sheegnay inuu yahay erey ka soo jeeda afka Carabiga, macnihiisu waxa weeye ma kharaara mana macaana. Sidaa daraaddeed isagu acid ma aha, maadaama uusan lahayn dhadhankii acidku lahaa uu ahaa dhanaanka. Intaas ayaa cashir koowaad ee cutubka 10aad kusoo gebagabeynaa. Dhammaantiin assalaamu calaykum.